Isla shaqayn saxana imaado, Soomaaliya labadaas bisay ka dhismaysaa. Soomaalida dhan laguu sheegayo waxay ku wanaagsanaan doontaa isla xisaabtan sax ah iyo mataqaanaa isla shaqayn sax ah. Labadaas haddaa si sax layskula shaqeeyo oo si saxana loo xisaabtamo. Horta inta badan hadda maxkamadda iyo siday u shaqeynayaan iyo dadka la xiray iyo sharcigii waa wax aad u fiican, laakiin maybe waxyaabo badan oo annaga ogeyn oo dowladda korena ogeynaa jiro oo musuq maasuqa ee Soomaaliya aynagu kama dhammaanayo. Musuq maasuq in badan dheedheel waqtiga nagu qaadanay, laakiin marba meel bay ka fiican tahay la taagan yahay, ma fahmaysaa? Xafiisyo badan oo waxaa jira musuq maasuq ah oo shaqa haddaa u doonato markaa gabartaa in lagu jukeeyo maahan aan shaqa lagu siinayn Soomaaliya. Inta badan xafiisyada ninka inaa ama isku qabiil tihiin ama inuu kula tunto gabar. Horta meesha waa ku gacan gasha dowladda Soomaaliya. Gabartii la dhahay dhibaataa ku dhacday, shaqa xafiis ka doonanaya, warqadaa u geysanaya, wuxuu ku leeyahay ila tumo, waa inaa is aragna ani adiga. Fiiri, haddii kale shaqa kuma siinaya. Gabadha waxay ku qasban tahay sina ay ku dhici rabin inay shaqada darta ugu dhacdo ama inay shaqada weyso. Labadaas waa waxyaabahaas oo kalena dowladda inay ilgooni ku hayso, mataqaanaa dadka sarsareeya madaxda ee ilgooni ku haayaan xafiisyada. Nin Soomaali, wallaahi been ma sheegayn, igama aha wiilasha Soomaalida inaan necebahay, adduunka u jecelahay, laakiin dadkeena Soomaali joogo, I don't know, qurbaha kuwii ka noqnoqda xoogaa bini aadanimii sharciyada ay barteen, laakiin dadkeena Soomaali joogo xafiis yar haddii la fadhiisiiyo nimanka waxay u maleeyaan gabdhaha Soomaali dhan inay la tuma karaan eeba leeyihiin xafiisaan fadhiya camal. Tii xafiiska usoo gashaba wuxuu rabaa inuu la tunto ama uu ku dhegdhego, ma fahantay? Soo aaday u dhaqan xun yihiin. Soo taasoo kalena tan kale dowladda xafiisyada xafiis kaamira la-aan waa qalad totally. Dowladda Soomaaliya, wallaahi iga faa'iideyso CC kaamiradan oo duurka aa la wareegaysiin xafiisyada u baahan dowladda. Qofka foomka marka loo keedsanayo, codka codsiga ah, interviewga markuu qofka qaadayo, qaabka ula kulmaayo, erayada uu dhahayo qofka, waa in kaamira la helo. Xafiis kasta oo ku fadhiisii ma aha aqoonteeda leeda maan ahaa kaamira kugu xiro qolkaaga jiifka miya, musqushaada miya, ma ku dhex xaaraysaa? Waa maya. Albaabka laga soo galaayana kaamiraan ku xiraa, kana kaamiraan ku xiraa soo jeedkano. That's it. Soomaaliya waa guuleysanaysiin. Musuq maasuqa wuu niiga dhammaanayaa. Qof oo mataqaanaa dowlad u shaqeeya oo qof musuq maasuq ku sameynaya ama bahdilaya ama laaluush ka qaadanaya ma lahan. Askarta naftirkeeda sometimes qaladaad badan arka ka dhaco oo shacabka ku dhacaayo. Waxaasoo dhan haddii kaamira ku xiran tahay ma imaanayso, fahmi? Dadka marka waxay isugu jiraan dad fiican iyo dad xun. Askarta waxay isugu jiraan askar daacada iyo askar tuuge ah. Mid oo cidda nabadiidka la shaqeeyaa wuxuu iska qoranaa duurba ciidan, ma fahanti? Nabadiidkuuna uu ka shaqeeyaa, la shaqeeyaa. So waa in indhaha ay furnaato dowladda Soomaaliya. Ya focuska waa inuu indhaha la saaro. Anyway, horaa loo soconaya. Inta dhimatay Allah u naxariisto Soomaaliya, shacabkii le'day Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Laakiin maalin walba dhimasho ku jiro waxaa ka fiican shacabo inaad gacmaha isqabsatiin, inaad dowladda la shaqaysiin, inaad nabadiidka soo wada sheegtaan, qofka uga shakisa inaad dowladda u sheegto, haddaa aragta inaad isku mataqaanaa soo gudbiso, inaad dadka dowladda la shaqaysid adee dan kugu jirtaa, fahmi? Marka Ilaahay inta dhimatana ha u naxariisto. Dadkan buunbuuniska iyo baabeenta views ku raadinayane, shame on you aan leenahay, shameless baa tihiine, shame on you aan leenahay. Dalkaaga iyo dadkaagaba haniga jebinayna, horaa loo soconayaa. Adduunka oo dhan baa laga dhintaa 24 saace. Wadamada hormaray, Swedenta aan joogno waa laga dhintaa, dad baa isdilo, xabad baa laysku dhuftaa. Wax buunbuunayna arki maysa. Newsa soo qaadanaya bis maanta hebel cunug baa saas dilay, hebel baa xabad lagu dhuftay, nin cadaan baa waxaa sameeyay, that's it. Laakiin hoognayay waana la qabsadayay, ciddii dagaalka wadaaba dhiiri gelinaysiinbu, nabaddiidkii baaba dhiiri gelinaysiinbu, ah ka farxinaysiin, waa la leedayay asay qalbada fax iyaga. Adiga ma dadkaaga qalbi jibinaysaa mise dadaa ka farxinaysaa oo nabadiida? Markaa saas istimcaashay erayas nabadiidkaa tahay, waa in lagu shabadaya qofkaas wuuba yahaybo. Qofka iyaga ka farxiyo oo buunbuuniyo oo farxad geliyo oo u sheego wixii dhinta. War ma fiiri, 20 qof hadday dhimato, shan baa dhimato waa inaad dhahdiin. 100 hadday dhimato, 20 baa dhimatay. Weligaa cadowga layskuma gudbiyo, weligaa guul la-aantaada mataqaanaa lama tuso dadka. Hadda adiga personal soo matiid idaawanayso oo shaqsi matiid haa. Haddaa nolosha ku guuldaraysato dadka hala wadaagin. Hadday wax kaa failgaroobaan oo nolosha guuldarro aa la kulanto oo nolosha mataqaanaa sidaa rabta ay kuu noqon weyso oo wax sidaa rabta ay kuu noqon waayaan oo wixii ay kaa failgaroobaan, you don't need inaad dadka u gudbisid, uma baahnid. Waxaan ku dhahaa waa inaad danahaaga raacato, adiga focuska saar, waxaaga soo dhammaystiro. Haddaa wax gudbinaysidna wax iskula har.
Wax iskula har, cadowga isku jibinin, dadka isku jibinin. Ya mafahmi? Laakiin haddaad tiraahd anaa qalbiga isii jibinayo, qalbiga adile wallahi iska oo qaasi jaba, ma fahanti? Xataa adiga, yes, of course. Aniga waxaa ahay naag qunfulan, qunfulan, qunfulan. Intuu qof qunfulaya khasama bile, qof qunfulan oo mataqaanaa wallaahi aan waxba laga fahmi karin aha. Aniga waxba liigama fahmi karo. Noloshayda, guuldaradayda ma jecliyaan ku dhahaa inuu cid ogaado. Xataa dadka qaar familigayga ani ma jecli inay ogaadaan. Wax kalaa sheegahe ya adinkana waa la soo ordaysiin, dhoq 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 dhoq. Dadkan inay kugu qoslaan ee codkaaga qaataan ee berid kugu dulmiyaan ee kugu caayaan maahane, wax isxaan ah kama dheefaysid, no, wax wanaaga kama dheefaysid. Ya wallaahi bilaa dhaqdhaqda badanna iska dhaafa iyo fadhaq fadhaqda. Meelaan nii deeqina 90 ku orday. Milyuun maanka way qurux badan tahay. Thank you, thank you Petro, aad baa u mahadsan tahay. Quruxley ahaya. Weekend dhan ma soo bixin ya. Kalarkan quruxan ku ah badanaa maba xirtiye, maraa xirxiran lahaa kalaradan. Ayuu Isaaq walaalo? No, I'm not Isaaq aniga, am Hawiye. Hoobiye baan ahaa aniga. Qabiilkayga markii la maqlo hoobiyaa soo dhacay, huu buu dhow gow dhow. Ya qabiilka oo hoobiyaasha ahayn oo 4 saac iska dhimanaya. Ilaahay ka qaad dhibka rabbiyo. Ya haa, Irir Samaala ahay ama Irir Samaale, Hawiye Irir baan kana ahay. Maanta Puntland u dabaaldegaysaa. Wadankaaga hadduu qurux badnaa, adiga waa qurux badnaad. Yes, of course, yes. Wadankaaga hadduu qurux badnaado, adigana waa qurux badnaatay. Adis baan kugu aqaana Malyuuney, ma aqaan wax ku daaray hadda. Maxay daaray? Ma fool xumaaday mase dagaal leeya noqdo? Waxaa aragta anuu feer gamay yani wasan macanatullah. Addis Ababa xataa ani mar walba dabeecadeeda wata, laakiin qof mii dulmi jira, no. Laakiin weligay ugama neefin qof hadduu waxay dhaha Addis Ababa xataa. Laakiin qofka hadduu waxay dhihin qof oo degan oo aamusan oo dadka markay sheekeysaan xataa dhexgelina aane, ilaa qofka uu si igu soo darsado maahane. Dabeecadaha meliya xataa laba qof dukaankayga joogto markay sheekeysana inaan dhex boodo ma aqaanin. Waa dhegeysanaa, jibaa ka dhaha. Markaas marka wax layga weydiila hadlaa, qof ahaan saasaa u samaysanahay, no. Laakiin hadduu isla same timekaas uu qofka igu xadgudbo, ma uga joojiyo, no, ma ugama neefiyo. Marfaante waxaa ahay qof oo ha taaban maku taabanaya dhahan Soomaalida, cari taabamaya mooga. Malyuune amaan war horta araygaasaa ilooba ilaa afkaa ku goyn. Rufyaanimo mee kaa tadaraam gaalaalay mas waxay kaa tahay daacadnimo ilaahan kugu dhaariye. Yaa naaheedhe, yaa naaheedhe, amaal buuradii, amaal booyadii, war booyadii way guursatee. Ha guursato, ma xumee. Booyadii Burco ha guursato, maba xumaba. Waa guursanaa markay tiri, oday kasii duqsan bay guursatay. Nin xoogaa ficeeda 50 jir iida camale ma la rabino inay guursato. Atooro 70 sano ka yareynaa la guursado oo basa dhukuran oo mataqaanaa yaa calool dhukuran oo mataqaanaa bismillaahi. Talow mahanti bay ka dilanay? Talow ma inuu dhintay rabtaa? Horta naagtaas buura ninkaas hadday la jiifato, duqna waa feeri dhibka ku dhici doon ninkaas. Ayada waa buurantah oo waa 200 oo kiilo, asigana waa ninkaas duqa ah oo duqnimo iyo isku darsada xoogaa mataqaanaa aad uma burin sida ayada. Waxaan ka baqaa inay ku fadhiisato ay ka kici weyso habeenka geemkii markuu dhacayo, inay neefta ku ceshoonto odaga oo haq haq U dhinto meeshii laga sugaaya aroos iyo caano, gabar iyo caano laga sugaayo, meyd iyo caano, meyd iyo qabri kala duug kala haada uu inay imaadaan ka baqa. Yooy, hilibkaas iyo baruurtaas kaas qaadi ma kariye. Duqnimo asoo duqa iyo Amaal Buuro ninka aroos. Laa ilaah, waa loo yaabaa, wallaahi waa loo yaabaa. Hadduu walba nin xooggan oo dhallinyaro ahaan lahaa maarata oo mataqaan dhisan, waxaa laga yaaba inuu iska futo gediyo. Laakiin naagtan buuran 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 iyo odagaas maskiinka ah, geemka koowaad iyo kan labaad ana ciyaarta in laysla dhaafayo muu malaynayo. Waa kaa dhurayso wallaahi. Amaal Buuro ninkaas hadda waxaan leeyahay dardaaran. Odaygaas waxaan leeyahay walaalo dardaaran. Wallaahi bilaahi waan ku walwalsanahay. Naagtaas kiilaadka badanna inaa celi karta u malaymaay. Neeftuur inuu wadnaha ku istaajiyo aan ka baqa. Ma fahantay? Wallaahi bilaahi ha dardaarmo odagaas, ha laga warqabo, ehelkiisa ha ogaadaano, hantidiisa hadda ha kasii hadlo. Odagaas mar dhow qabriga geeya geeya ka dhaceyso. Amaalbuura ninkay la jiifato neefteeda dilayso. Tan kale doobnimay ku raagtay. 10 iyo dhowr sano ka hor baa ugu dambeysay waxay dhadhamisaa la yidhi, micnaha aroos wux luuqluuq gooni waa iyadii qooqanoo doobnimo diloota Amaal Buuro oo haddana 200 oo kiilo sas u buuran, oday duqana uu ku yahay. Waa ku daayay odagaas, waa ku daayay, wallaahi waa ku daayay. Ilaahayo, ani ninkaasaa uga naxa wallaahi. Waxaa isdhaha kan ma noolo, kan waa dhinta isdhaha wallaahi. Inuu hadda ina micnaha Ilaahay ku naxariisto inaan sii dhahaan rabaaba, ma fahamtid? Ilaahay hadda waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha kuu naxariisto walaal. Hadday nafta si adag ama si dadban kaaga haado, adoo howl ku jiro hadday kaa haado, Amaal Buuro iyo adiga uma malay maayo walaalo. Ilaahay xalhan ii dhex keeno, Ilaahay birtiina biyaha ku dhex shubo. Neefteeda dhuusadeeda dilayso. Naagba naagtay ka buurinta way ka dhuusa weyntaa, moogtiin? Dhuuso leh hadday ku ganto u dhimanaa, dil dhanka ma rabyabo. Hadday ku dhuustaan ku dhaho odagina wadnaha istaaga inta qaato hiq hiq, waryaha dhimate bala ku dhacda waa ku dhexlayaaye ee soo leedahay. Bismillah, ilaah ilaah adaawe milyu aad wax ku guursadaa weyso. War ani haddaa guursanayna ficeygaa guursanaya, iga tag. Oday duqa hal maraan ku qaldamay, mid xoogaa duqa sow futadeeda siilkayga soo kala faaleeyow, mataqaana kor iyo bari iyo kala sisidee. Ani maa nin dambe oo wax badan iga weyn guursanay guursamaayo. Nin qurux badan oo haddaan naco iga safri karaan guursana ani oo ficiga jagjagla, ma fahamta? Oo haddaan dhaho waryaa uf waa ku nacay idhihi karo, jah qumayada qurux badana waa jecleed laakiin waa gudiida xaa kaa galay, haddaa mid kale helay deriskeedu ku bilaaw waa shidantaha maadayba isku kaa kibrine. Nin idhahaa rabaa oo iga maarma, macnaha oon idhibaynin, igu soo dhaqdhaqlaynaynin oo mataqaan futo soo kala qaadayn oo iwareerinaynin oo iga sabri karo. Yaa kaala sirta soo gudbi sabaada ku dilay masiibada. Maama naagta isku kacsan tihiin, wacda naagta isku kacsan tihiin, adiga kuuma begin. Kaala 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 eebowna moote yaa. Idoor ismooda haddee dafku soo dhigida. Yaa malyuuna shuuto guursa maxkamadda gobolka Banaadir. Waa waree, iga tagi maxkamadeenine. Intaa naag dariska isku taataago oo ilkaha surto oo balaayo balaayo iska dhigo oo rifo ama wax ku dhufto ama midi geliyo asila liigeyna mugdo ninkeyga hay maxkamadahay maa rabe. Shuuto iga tag, shuuto weji ma lahane. Xala xataa qoftan kuu kala kiciso waa kuu nuursa ma yaqaana shuuto mugdo. Qoftaan xala tii kuu boodboodaysa waa kuu nuursa ma yaqaan. Maxkamadda la leega waxa haye malyuun xataa naagtayda ima quuraayo. Malyuun Rooble haye, waxaa lagugu soo eedeey saas saas, maxaa ka jiro? Sax waa abo, ani beenleyna mihi moogta, runlee ahay. Run abo, maxaa ku dhufatay gabarta? Waa rifay. Qodobka oo 29aad qaybtiisa farqada koowaad ayaa ku qabtanaya 2 sano xarigaa leedaha. Bax, nin la-aan iyo bannaan la-aana isku darsana anoo gana dheerdheer meesha ku jiro. Cayigas iga tag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shuutaha igu darin mid adig ku Update gareynaya guurso. Yes, of course. Ha iga tag. Waxaan la boodboodi karaa rabaa ay update gareynaya milyuun nin sunna ee guurso. Ma Fircoon baan rabaa marka nin Fircoon se yeela. Ma rabo nin Raxan weyn. Wallahi Raxan weyn dad fiican waayo. Aniga waxaas ma kala jecel. Ya aniga waxaa Soomaali, aniga I don't care fucking qabiil. Soomaali dhan aniga waan jecelahay shaqsiyan, lanigu kala nacayo qof qof xun moogiyo. Shuuta mid ku khafiifta aragtay iyo door ismood ina adeerteed ah waa loo soo diray. Walaahi ma aqaanin ku khafiifta kaas khamarji waaya haddii lagu khafiifo xataa. Hayey wuu ku maqlaa yaa wuu ka xira. May may ma asi ma sharcigu ku dheelaa Shuute? Qofaan dembi gelin muu iska xiraa Shuute? Xataa asi waa la cayn karaa mawgidu. Shuute waa la cayn karaa oo sharciga ogol, laakiin waxaa la diidaa wax oo xadgudub saa'id iyo personal attack iyo hanjabaad iyo moogi. Shuute hadda inta qabtaan baalaha ka rif karaa. Waryaa Shuute, shuunka ha lagaa rifay, ummadda jufaa ka dhigtay. Laakiin waa ku taageersana aniga, been ma sheegaya, wallah waa taageersana. Laakiin Shuute inta qabtaan wallahi cayn karaa because of asiga shaqadiisa loo gudanayaa. Mana umaleynaya Shuuto xataa haddaa dhib walaahi wax oo qof ku sameeyey qof inuu u xaqir lahaa miila aha, ma fahantay? Walaahi ninkaas macnaha saa qalbigayga dhaha waa bini aadan waaye, laakiin qof oo sharciga aad u hoggaansan waa. Tan kale intaas muu hela hadduu ninkaas sharciga oo daacad u ahayn mar horaa la bedeli lahaa, moogta. Waa qofka keliya shaqada bilaa weji u guto, no face, whatever you are, he doesn't care. Wax adiga maba wejiba ma laha, ama naagtiisa noqo ama in adeertiisa noqo ama ya walaahi. So waa qof daacada. I would like Soomaali in laga helo money people oo niman oo saas oo kale wallahi loo yeelto oo ma fahantay? Shuutoo kale, ninkan kale xataa waa daacad. Wiilkan kale isna khatar waa ogaadaya. Aniga magaciisa ma garanaye, wiilka kale madow isne. Wallaahi labadaas nin dowladda aniga ma aqaano qofkii meeshaas u dooray waa qof caqli badan. Magaciisa ninka kale xataa ogow, cabsi cabsi waa igu soo orod maaha. Ninka kale magaciisa Saalax maa dhahaa. Wallaahi Saalax is not easy. Aniga markuu Saalax hadlayaaba jecelahaaba oo dadka wax weydiinaysa, laakiin qabiilkiisa ma aqaaniya. Alla Abgaal xaa anagana daacadnimo say dadka noo male. Ilaa indhaha iga tur, ninkaas qabiilkiisa ma aqaana, waana jecelaha, waa taageersanaha macnaha shaqaduu qabanayo, suu daacad u yahay, suu dadka u wareysanayo, smartnimadiisa, caqligiisa, waxaasoo dhan aan jecelaha. Qabiilkiisa ma aqaan haddana I don't need inaa ogaado, I don't need to know his clankiisa, mu baahnibo. Laakiin anyway waa nin shaqo wanaagsan ninkaas, ma fahmi ya? Waa Abgaal ma garanaa wallaahi. Malyuun aniga i guursa anoo jareer. Adiga you think walaa jareer inaa yasyasaayo umalaysin caynaya. Ani jareer wallaahi bila Soomaali dhan waa jecelahay, Soomaali dhan waa jecelahay. Qof oo qabiil oo Soomaali aniga aan necabaha qabiil ahaan ma jiro, laakiin shaqsi ahaan waa laga yaabaa qofka inaan ku naco. Tan kale aniga wallaahi dadkayga Soomaali qabiil qalbigiina ma jecla inaan wax gaarsiiyo. Malyuun gabartaas garabay u baahan tahay. Meesha Daahir Calis waa la geybay maho hadda la caawinahay, soo lama caawinayo. Gaal jecel waay wallaahi dheh. Allah waa ra'yeedi gaal jecel miya? Laakiin he is legend wallaahi. Gaal jecel hadduu yahay iyo hadduu Soomaali kale yahaba, forever labadaas nin meesha lagu aamino. Qof kaleeto oo shaqaday kasoo baxeen oo saas daacad u noqon karo, I don't think so inay jiraan. Wallahi muu malaynayo ya. Ya Saalax kii gabadha xukumay waa Abgaal Wacbuudhan. Wallahi ma aqaana Soomaali marba qabiil ku sheega, ani maana kala jecel Wacbuudhan, gaal jecel kala sheega ha noqdo, hadduu rabo Mursa ha noqdo, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, whatever, laakiin waa nin wallaahi u qalmo, nin meeshaas inuu fadhiyo u qalmo, waa shaqadiisu nin gudanaya waa been ima sheegay. Yeah, I hope xafiiskaas maxkamadda siduu loyal u yahay, daacad u yahay, inuu xafiis kastoo Soomaaliya oo nimankan xunoo gabdhaha la tunto inay saas u shaqeeyaan. I would like, yeah. Malyuuna gabdhihii maxkamadda lasoo taga beentii ay daldaleenaanba ka yaabee. Omar wuu soo baxba maqash waa arkay isagoo wejiga ka dhamaado weli okay ahayn, laakiin hadlaa hebel kuma cafin, hebel waa i khiyaantay, hebel arrimahayga beenaa ka sheegtay, hebel xaa lagu haystay.
Ilaahayo miskiinka caafimaadkiisa usoo celi. Sareecada maskax tagta, dhimirtaga dheedheel kuma yimaadaa layiri mogdo. Dhimirtaga ninka dhanba 2 wiil ka yaroo mataqaanaa. Walaahi ar bini aadan ile waxba ma qaado. Wala bini aadanku waxba ma nihiin. Ile waxaan kushkushkaan waa intaan hadda fiyownahay. Haddaa xataa maskaxda isku dhex yaacdo, waxaan dhan waa ku daayey. Nin daacad ah waa Ilaahay ka cabsana. Haa wallaahi, wiilashaas Islaamka saalixa waa dadka Islaamka saalixa la dhahaa waa wiilashaas. I hope inay mushaar fiican dowladda siiso ee u qalmaan yaa. Barbaro isku dhex yaaca. Haa wallaahi, cunugii Mareexaan ma tuurtay? Cunug Mareexaan intee ku aragnay? Weligeenba Mareexaan wax kuma darsane, Ilaahayna wax nooguma daro. Micnaha nacaab miiga ahan u qabayaa iyaga, laakiin ma rabi, ma fahanteen? Hadda hadalkaas dadu qalbiga ka dhibaa, qof xuna ah of nacaladan noo soo qorta, block-gaa qaadanaysaa. Maxaa hadda Mareexaan iigu dire? Sharmuutada ku xaarta wasaq meesheeda dhan waa kaa barooga. Dhilayahay dhiladu dhasha aawe nin miyaa hooyada siilka ka was. Ka tag meesha, block qaado. I blocked sharmuutadii ku dhasha was. Ani Mareexaan oo dhan xa iga haleeya weji xunyaasha. Block-ga u dhiibano, waan block garay. Bal hadda Mareexaan ma ribi, ma guursanayo, balaayaan ku iri qofkaas dartiisa. Dad fiifiican oo masaakiin oo iska kay daawanaya Mareexaana laga yaabaa inay hadalkaas kala xumaan u arkaan dee mug. Malyuna shubo baa kaaga helayso waryaa governo. Yaa waa shubada iiga helayso governo sacade nacaladii ku dhasho wase iyo urayso governo sacad. Wallaahi bile qacmaa lagaa soo yeersiiye abaayo. Haa wallaahi, hadda bal dadkaas waxay iga halayeen walaalayaal, Ilaah igu dhaariyey. Ani ilka yar waxba iimay samaysanayn moogtahay. Oday xun oo jinni qaba hadda kahor ani igu tufay iyo mid kaloo dhinto oo jinni qabo ka baastarsanay. Ani just dadka sayt waxba igamay haleen, laakiin ma rabo inay calaf ii noqdaan. I don't need. Yeah. Cunug Mareexaan, cunug Mareexaan ma haysana anaga. Cunug Cali Gaafaa meesha noo joogay. Xaar baan u dhalna Mareexaan, xaar wax kale uma quurno. Waa nii soo xaarxaaray Mareexaano xaar le musqusha ay qabta ciic buduq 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 buduq. Mareexaan in xaar loo dhalle u qalbo. Naagtuna waa block, Mareexaankina waa ku socdaa. Yeah. Astaqfirullah. Yeah. Ka sheekee gadaadidaasi wallaahi bilaahi yeah. Suufacada dhigi soo dhawow. Yeah. Oday wareersan wuxuu sameeyey ilaa Mareexaan ha u cadaabin. Balaayaa niigu dhacda wallah. Magacay masiibo maalin ku raacaana maqli jiro. Zagaara anaa hadda kahor ku caayo waxaas wallah. Zagaaraa cuntiin, tubaakaa cuntiin, hodhodhodhodho sharwadooda dhashood. Yeah. Wallahi hadda ani qabiil dhan inaan ku xadgudbo ma ku faraxsanayno, ma fahanti? Laakiin I don't know, ma aqaano baktiga waxaan ugu darsan. Hadda dadkaas dhan wax miiga haleyna moogtahay, dad fiicana isugu jiro wanaagsan. Yeah. Samatar Muuse waaya. Ah, Samatar Muuse, he is Samatar Muuse. Alxamdulilah, Abgaal iska dhal kaa dhig, weliba waaweynko Ilaahay kaa dhig shibdhe. Nasiibaa leeda marba Abgaal iska dhal haddaa tahay. Malyuun qurux, waayadan maxaad marsatay? Bari la-aad baa marsaday. Barida lo'da wax ka wanaagsan ma lahan. Iskugu roonaada barida lo'da. Adduunka Ilaahay barida lo'da wax ka fiican ma jirto. Barida lo'da iyo subaga caanaha geela haddaa isku darsato oo isku dharbaaxdo, bismillaahi raxmaan, saanaa noqonaysa wejiga xataa bocboc. Fiir aawa indhihii godgodka ah, wixii dhan waa been. Wejigana bocboc, bari la-aad baa ka buuxdo. Aniga dhan waa iskala kiciyey.
Yaa malyuun jambal tuur waa iska taraaraxa. Ah, wallahi iska taraaraxa. Soomaali mihiyo Soomaalinimo noo qabiil ogsoon waa saas waaye. Yaa lama bari la iyaago lo'da bariya leedahay maba oga dadkan. Laa ilaaha illa Allah. War lo oo qabi jirnay aniga aabee lo uu lahaa bariya lahayd bari lo bari saas u laalaado saas lo bari lama qabtiin. Anaga abgaalka lo bari laan qabnaa. Lo'deena abgaalka dhan bariya leedahay. Barwaaqada waa noo cambay babaay cuntaa lo'deena. Cambay babaay iyo moos iyo liin dhanaan isku daldalay iyo liin bambeelo asee bari dhasha lo'deena bari saasay u laafiyoonay markay socoto naagaa u malaysaa foto dheer saas u soconaysa. Caana geelna barida lo'da dis baa ku siinaysaa subag geel. Caanaha geel markii la luxo subag uu dhalaya moogta. Caanaha geel markii la luxo subag bay dhalaan. Subagaasaad ku daraysaa iyo barida lo'da markaasaa isku dharbaaxaysa. No, that is true. That's not, no, that waa isku dharbaaxayaan ku dhaha. Habeenkii dhag aa ku siina, maalinta dhag aa ku siina, habeenkii dhag aa ku siina, dhag dhag. Ya ya adeer umada ya lo miyaa bari la laa ilaaha alla. Adinka lo-yaashiinaa bari lahayn gobolada fogfog. Anaga abgaal haddaana dhulka barwaaqada webiyaasha ma degnino. Lo-deena say babaa iyo cambe iyo dhadhanaan u cunaysaan ku dhah bari baa kasoo dhacda bari. Iyo qora lo bari la abgaalka lay qabaan laakiin ya wallahi anaa isla yaaba. Ani xataa maraayad wallahi markaa tago quruxa isla noqda. Malyuuney maxaa waay wejigaaga dhan qurux quruxoo noqdee. Anaa is cayuumo weligaa mis cayuunteen, mis cayuunteen. Macalillah ma qabna bari ma qabin macalillah ma qaban bari miya la bari le waa been. May maya adiga abgaal ma tiid carkuwa abgaal fiiri le lo bari le ma qabtiinoo abgaalka soo qora. Dadka abgaalka dhan fiiri lo hadday qabaan bariya leedahay laakiin dadkiina kaloo meelahaas fofog ka imaada lo'diina bari male gaajaa dishay. Lo carro cunaysa lo'diina carra cunay intee bari ka keenay? Caano xataa ma dhalaysan ku dhah xaarka ku dhagay lo'diina. Anaga lo'deena barwaaqadaas inta ka dharagtay ee bari saas u lalafyoonay dhiiw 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 laakiin lo'diina carrada cunaysa iyo dhagaxay qoryaha bari ma laha taas aragtay. Ilaahayow milyuun deeso la isku duceeyo. Ilaahayow milyuun cimrigeeda dheeray. Ilaahayow milyuun u naxariisa adduun iyo aakhiro. Ilaahayow milyuun calafkeeda wax wanaagsan uga dhig. Ilaahayow milyuun kheyr badan sii. Ya waa fiicana eedo. Amaal waa la aroose amaal duqa aroose waa dhimana odagaas waa ku neefsanay mar dhow dhuuso weyna ku daynay. Amaal buur dhuusadeeda odagaas markii lagu dayo daaqadoo ka baxaabo hirrif jugbuu markay ku siiso daaqadoo ka boodaa duqa qaafashaa geemka ugu horreeya gal markuu isu dhahane marka saan loo tuurtaan ku dhahane neefsana waa dhintaba waa gudeey. Ah, astaghfirullah wallaahi bilaa. Malyuune maanta waxaa keenta lo bari le. Weydiiya dadka abgaalka dhan oo meesha ku jiro. Lo'da abgaalka bariya leedahay. Waalaikum xabiibti hadda isku dhagsano maxaa ka qabtaa? Maya, sorry, I'm busy right now. I have a boyfriend, lover aan leeyahay, qofaan jecelahay, xiriir fiican baan leeyahay. I don't need albaabkayga inuu qof kale soo garaaco. Xilligan diyaar uma ihi. Markuu kaas isoo buriyo oo safaaradaha aan kala jiidano Allah i gaarsiiyo, laakiin inta hadda safaaradahayga xagga ay ka diiwaan gashan yihiin diyaar uma ihi. Ya naa kaala soo qabso filsanay kaala baayo. Soo qabso hadda baayo, hadda kusoo qabanaahe. You are nice lady. I really like you. I live in America and I always watch you. Thank you, Bella Bayo. Reer Mareykan u badan dadkii daawaday Ingiriiska. I'm very supportive of you.
And I really like it. Thank you, Bio. Malyuun, sanadkan cidee guursanaya? Abgaal Cadde, Abgaal Caddaan guursanaya. Arooskay kasoo qaybgala.